Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow. Dalkan Jarmalka xaalado waxaa jiro annaga ka qaxooti ahaan aan dhoohano ka nahay, waxba aanan ka ogeyn, oo wixii dhakhtarka uuna dhaho isla markii aan iska qaadanayno. Sheekadaasi sheeko jirta maaha. Waxaan kula talin lahaa, haddii dhakhtar uu talo ku siiyo, dhakhtar kale inaad tegtid isku day. Haddii lagu dhaho maanta qaliinaad tahay, dhakhtar kale u tag, weydii, okay, xaalkiyga muxuu yahay ku dheh. Kadib dhakhtarkaas kale hadduu asina qalin kula taliyo, koo kale qalin kugu taliyo, koo kale qalin kula taliyo, markaas hay qaliinka sameey. Laakiin adoo hal dhakhtar uu ku dhahay qaliinaad tahay, warkiisa aaminin, naftaada ha naafaynin. Okay, sheekadan gabar ay ku dhacday ayaa ii sheegtay 2025-ka. Waaba ilowsanaaba, hadda waxaa kusoo xasuustay Axmed Kadiya page-kooda qoraal ay soo dhigeen ayaan kusoo xasuustay. Gabadhaasi waxaan ku kulannay tareenka metronomka ka baxo magaalada Hamburg, adi xaafadeeda sii maraayo, ayadana xaafadeyda social ku yaalay u socotay. Kreis aniga aan deganahay maysan degneen, Kreis kale oo Niedersachsen ka jiray ka imaatay, weliba tuulay ka degneed. Okay, adi gabadha xaalad xunay ku jirtay, oo gabadha xitaa waxay iga sheekaysay in cancer dartiisii xubin jirkeeda ka mid ah meel tuulaa looga saaray, oo markay Hamburg imaatay isbitaalkan UKI-ga oo magaalada Eppendorf ku yaalo ay tagtayna, oo uu dhakhtarkii u sheegayba sabab yar, okay, oo in qaliin loogu sameeyo aysan jirinba oo xubinteeda looga saaro. Kansarka wuu jiraa, kansar la daaweyn karu ahaa, laakiin qaliin uma baahnayn. Adi gabadhii waa la qalay. Adi gabadha, maasha Allah, gabar ilaahaygeeda ku xiran oo tasbiixsato oo asturnaanka muuqata ay ahayd. Adi almuhim, waxaan kula taliyey marka, waxaan ku dhahay, dhegeyso, haddii ehelka waddanka ay joogaan, ehelka lacag u dir, qur-aan ha lagu soo akriyo, sadaqa baxso, ilmo dugsaday jiraan faataxa kuu soo maraan, wax walbo wax la daaweyn karo waa. Maa min daa'in ilaa walahu dabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala cudur ma keena ilaa iyo daawadiisu wataa, daawadiisu way jirtaa, qur-aankan ugu horeeyo, okay, oo daawo ah. Marka walaalkaygu ay walaashaydiyey, haddii dhakhtar ku dhoo qaliinaa tahay, warkiisa ha yeelin, warqad aadanna ka seeninna dhakhtar ha u saxiixin. Haddii kale xubnaha jirkaaga ugu qiimaha badan uu kaala baxa, meela kasoo qabatidna malahan. Wuxuu ku leeyahay asaa ii saxiixa ninkan. Marka taxadirkiina qaba. Aada umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.